Ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan. Gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaama daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday mucjiso la yaab leh iyo ceeb xooggan oo dhibaatadeeda wadato. Gabar ka mida gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo ayaa uur yeelatay, kadib waa ay dhashay. Isbitaal ka mida isbitaalada magaalada Muqdisho ayay ku dhashay. Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena degmada Hodan ayay ku tuurtay canugaa dhashay. Muuqaalkan iyo barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Naga sii lagaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabar ka mida gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo ayaa uur yeelatay, kadib waxa ay ku dhashay isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah oon kugula wadaagi doono muuqaalka. Sidoo kalena waxa ay tuurtay canugii ay dhashay. Waxaa kaloo digniino badan ay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya in aysan isbitaalada ka xaaqi karin ubadka ilmaha uurka ku leh, sidoo inaysan isbitaalada ka xaaqi karin islaamaha uurka leh. Sidoo kalena ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, waxaa la mamnuucay in uur la iskaga soo xaaqa gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Waxaan rabaa halkaa inaa statementi aan ka sii daayo. Waxaa la amrayaa maamulayaasha hoteelada iyo guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hantiilayaasha iskale shirkadaha apartmentska magaalada Muqdisho. Waxaa la amrayaa inaysan ka kiray karin gabar aan shaqaalo dowladeed ahayn ama hay'ad u shaqayn ama ganacsi weyn lahayn, inaysan ka kiray karin guryahooda ayagoo oon ka saxiixin damaanad waalidkood iyo walaalahood. Waxaa sidoo kale la amrayaa, oo amar weeye ogow, waxaa la amrayaa, ha ogaadaan isbitaallada magaalada Muqdisho inaan baaris wado. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaan wadaa baaris. Amar waxaa ah inaana gabar Soomaali ah oo isbitaalka timid ilmo laga soo ridi karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo maamul gobolka Banaadir looga baahan yahay iyo maamulka isbitaallada magaalada Muqdisho in la sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee ubadka dhalanaya. Ilmaha dhalanaya waxaa loo baahan yahay in fayl loo furo oo laga buuxinayo cunuga dhalashadiisa, hooyada dhashay, aabbaha dhashay. Gabadha ilaa ay fayl buuxiso oo ninka ka dhalay ay sheegto magaciisa oy taleefonkeeda sheegto, lama siinaayo, lama caawinaayo, waxna loo qaban maayo. Ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan. Gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax aha? Sax miya? Hay'adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo karid horta waa mamnuucba in maxay kaa qabtaa gabadhan?
Maxay kaa qabtaa? Maxaa ka wadaa macnaha?
Lacag maxay kaa qabtaa?
Wallaahi lacagta dee isku dardara 4000 waa gaaraysaa lacagta iga qabta, 4000.
$4,000.
Haa, been fiican, runtaa fiican.
Okay, $4,000 kaa qabtaa.
Haa.
Maxaad u siisay?
Waxaan u siiyey, waxay ugu dhahday Etoobiya tagtay, waa isguursanaynaa aday aniga, hadhow waa ii imaanaysaa. Marka waxaan dhahay, walaalay macaani, ana hadda lacag mahaaye, hadhow markaan lacag haysto saas isku guursan. Maya dhahday, ani garooba ahay, ha ismaharsan, xaaskaada noqo. Saasaan lacagta ugu diray, ma fahmaysaa?
Bishi meeqaa u diraysa?
300.
Okay, meeqa bila, meeqaa isukaansanayseen?
3 sano.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Aa.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niw, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500, $1,000.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa haddaa cadaaladkiisa.
Marka haddii la xisaabtamo Maya, haddii xisaabtan iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey sukaasigii see 4000 u sheegatay, 3000 oo 3 sanadood 4000 see u sheegatay, 4000 adoo Maraykan joogta 4000.
Cadaalad ma shaqaynaysa. Horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa niyo?
U dirtay ya.
Niyo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad isaa ka tahay.
Aniga cadaalada ah.
Waayahay, cadaalad haddaa tahay, aan xooleyga xaq ah oo xalaash ah aan raba, aan u baanahay. ila balooga isaar.
Xoolaha shukaansiga ku jirtay gabadhina waa shukaansa, waa isiiyaa ama haysaa lacag aa ganacsi la gashay.
Hadda micnaha ana marka intaas
Ama haysaa lacag aad tiri alaab iigu dhig oo alaab aad tiri guriga iigu dhig.
Intaas lema ii soo qabat waaya haddaan bas inaa macnaha ida u hiilisid.
Hadda may, hadda runta kama hadlaynaa. Fiiri, nin dhanoo oday ahaa tahay, gabadhanaad jeclaatay, jacaylkaaga waaye. Maxkamadda u imaanayd, gabadha waa jeclahay, jacaylkayga wax lagala qabto, maxkamadda waxbay kula qaban lahayd. Haddaa maxkamaddeed gabadhan ganacsigaan la galay, lacag dhacdo, waxbay kaa qaban lahayd. Laakiin 3 sanaan gabar shukaansaday, adeer, waxaan siiyeen waa $4,000.
Soo anaa ku dhahay gabadha
10,000 aa kugu xukuntay, maxkamadda iska bixi, 10,000 iska bixi.
Soo anaa ku dhahay gabadha anoo jecelay block saarto, anaa ku dhahay nin hadalkay into kamera, walaalo.
Dacwadan ka cadha arrintaas, jacaylka dheh, laakiin lacag haddaad sheegato lacag ma shaqaynayso. Gabadhan 10,000 ay kugu leedahay oo dheeri ah marka lagu 3 sano meeqay noqonaysaa?
Xaal.
11,000 ay kugu leedahay, 500 ku dhifo.
Horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo macaano, ada jaceylka hadaa wax ka taqaanid, anoo kuu sheeg, waxaan ku dhahay qofta ilaa hadda waa jeclahay, nafteydana waa ka jeclahay, runtan markaa kuu sheeg waaya.
Waayo.
Oon daacad kaala hadla, haddaa wax qabo ila qaban kartid ila qaba, haddii kale.
Hadalkan kugu soo celiyey, aduu ma nin lacag doona hataa lacag kaa maqnay, shukaansi kaaga baxday, rabtaa in la soo celiyo cashada wixii lagu cunay iyo telefoonka lagugula hadla iyo internetka iyo wixii miyaa rabtaa in lagu soo celiyo, mise waxaa rabtaa gabadhaanaad jecesha?
Gabadhaan jeclaa.
Aan laftii daayara lacag badan aan bixi jiray.
Gabadha marka maarmo zaaid aan jeclaa, been kuu sheegay, wallahi waa jeclaa, ana waa jeclahay gabadha.
Lacagta ma ka tanaasushay?
Haa, waa tanaasulay, haa, iida daala.
Marka idaas kuii maslaxaynaa.
Jaceylka haddaad dareemi karto waa jaceyl wax ka taqaanid waa.
Okay, maadaama gabadha aa public keentay, jacaylka anaa xalinayo, maxaa xaalmarin ogasho?
Waxaas annagaa ka heshiinayna, waa caadi.
Xaalmarin ma ogasho?
Waa ogolaha, haa.
Maadaama gabadha publica keentay.
Haa, hadda waa ogolahay.
Okay, hawshaas waa la gelaa marka. Laakiin anaa dhamay karaa, waa ogta, waa dhamay karaa, waa isku guri karaa niyow, laakiin gacanta fur. 3 sano adduunka raqiis gabadha saas ma jirto. 3 sano gabadha shukaansanay $4,000 adduunka ma jirto.
Horta niyo, salaam calaykum, waxaa dara Daahir, Daahir, dhegeys walaalo.
Ani waxaa u maleeyay 50,000, 40,000, naagta waa ku ganaaxi raba maanta. Lacagta adduunka kuu dhifan rabi, wallahi baan ugu sheegay. Lacagta adduunka kuu dhifan 3000, 4000, 4000 hal habeen oo kalkicisma dhame ibaa
Niyo dhegeyso. Miyay maqashaa horta Daahir, miyay maqashaa adi, miyay maqashaa? Walaalow macaan, horta qof bini'aadan aad tahay, jacaylku waa garanaysaa xanuunkiis, qof wax jecelna waa garan kartaa. Gabadha waa jeclahay ku dhahdaa, wax fahmaysid waa oo reer magaal tahay, wax garad tahay, waa runta kuu sheegay.
Ma Jacaylka ma diidaniba, jacaylka waa kugu taagana.
Taasaan kuu sheegay ana.
Ah, okay.
Ana hadda qoftaas haddii la dhahaa keliyahaada u bixi taa waa u bixina oo Ilaahay kuu geey, dacdan kala hadlaa.
Maya, adiga waxbaa kugu soo xukumayaa.
Yaa.
Waxbaa lagugu xukumaa inaa bixiso.
Waxaas waa laga heshiin, waa dhibaato male.
Ha, waxbaan kugu xukumi, bixi, baqaylnimada dhaaf, baqaylnima kaa akrinaya, baqaylnima daa. Gabar hal habeen oo nihi ah 4000 waxba maaha halkaas habeen, wallahi billahi tawakkal. Rag baa guryo dhisay, rag baa guryo dhisay, is adkay.
Adi hadda fiir, horta ana hadda ma shaqeeyo, kow dheh. Wallahi Been ku sheeg, anoo maxkamadda daawanaa liisoo fayr, shaqada liiga soo ceeri, kow dheh.
Yar weyna ku haystay. Aye.
Ana ambulobati xariistaa sugaa hadda, wallahi been buu sheegaa.
Wallahi.
Wallahi alcadiim waa liisoo fayr, anoo maxkamadda daawanaa liisoo fayr, albaabka liiga soo deji.
Bas, okay, hawsha aan dhamaynaya was qabanayna, telefonkaaga waa hayaa. Gabadha anaa hawsha dhamayhay, xoogaa xaalna kaa qaadan lacag. Wax diyaari, wax diyaari, wax la'aan gabadha hadhigi.
Adi waxaas waa ka heshiinaynaa, dhib male, calaa xal hawsha soo dhamay, haddana nin oday ataa wax garad tahay waa ku sheegay.
Wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, dabka waa dhamaynaa, waa dhamaynaa. Ani waxba iguma waxaas.
Bas bas.
Laftayda waxbaan kaa dhiibaa, laftayda wax la'aan ku dhigi maayo, waxbaan kugu kabayaa. Laakiin wixii hore tegey, laakiin wixii hore tegey weligaa horta qofka gobtaa kama hadlo. Naag waxaas lagama sii hadlo hadday naagta
ganacsi. Kuu sheegay.
Waxaan ku dhahay haddaa jaceylka wax ka taq ana fiiri haddaa wax weligay walahi nolosheeda inaan kaamira furto ma aragt meel ma imaan, laakiin aan hadda runtan kaala hadlay, ma fahmaysaa?
Gabadha
Waxaan ku ballansanay markaa baasaboorka qaatay inaan isguursan. Haddana sharciga weynaa waa haystaa, baasaboorka waa haystaa. Markaan shaqaysta kadib waa uti karaa, waa caadi, meel alla meeshaan rabaa tegi karaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka inaad yaro haddaa jaceylka waxaa garanaysa nin weyn camal kula hadlay meeshaan intaan qof daawanaysa aan bilaash mu imaadan ani waa dareemi kartaa waxay keen, ma fahamtay?
Okay.
Aa, si nin weyn.